Dadku markay adduunka jeclaadaan oo geerida ay hilmaamaan oy nacaan, cadow ayaa lagu sallidaa, sida rasuulku uu tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Waxaa soo degdegaysa buu yidhi an tadaaca alumam, ummadaha gaalada ah inay isukiin wacato haddaad muslimiin tihiin, sida xeerada raashinka laga cunaayo saaxiibbahooda iyo dadka cuna isugu wacdaan oo kale ayay gaaladu isku kiin wacan doontaa oo dhinac ay idinkala jiidan doontaan haddaad muslimiin tihiin. Asxaabta nebigu waxay ku dhaheen: awa min qilatin yaa rasuula Allah, yaraan aan yarnahay darteed may maalintaas gaalada saas noo yeelayaan? Maya buu dhahay nebiga, bal antum kahiiruun, aad ayaad u fara badan tihiin, laakiin badnaantiinnu faa'iida ma leh oo waxaad noqonaysaan ghuhaa ka ghuhaa'i sayl, xumbada wasakhda ee roobka biyaha uu soo qaado oo kale ayaad la mid noqonaysaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala qalbigiina, gaalada qalbigooda ayaa haybadda idinka aad leedihiin laga bixina, qalbigiinnana wahni ayuu Ilaah ku soo tuura subxaanahu wa tacaala. Wama alwahnu yaa rasuula Allah bay dhaheen asxaabta, wahnigu muxuu yahay rasuulka Ilaahayo? Qaala xubu addunyaa wa karaahiyatu almowt, waa noloshoo la jeclaado iyo geerida oo la naco ayaa loola jeedaa buu dhahay salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Maalintaad geeri nacdaan oo aad jeclaataan nolosha, gaalada ayaa saa is idin yeeli doonta buu dhahay salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Asxaabta nebiga waxay ahaayeen salawaatuullaahi wasalaamun calayh kuwa geerida jecel oo xayaatada neceb, sida dadka maanta joogaa nolosha ay u jecel yihiin oo geerida ay u neceb yihiin. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamun calayh, qof walba oo la kulanka Ilaahay nacaa, Ilaahay la kulankiisa ayuu nacaa subxaanahu wa tacaala. Waman axabba liqaa'a Allah axabba Allah liqaa'ahu. Qofkii inuu Ilaahay la kulmo jeclaada, inuu dhinto ciyow aakhiro aada jeclaada, Ilaahay la kulankiisuu jeclaadaa subxaanahu wa tacaala.